Halkani waa Wadani News.
Warqada ayaan uga baahday magaaladan. Anigu waan ku dhashay Hargeysa. Muddo 27 sano ah baan maaragtay dhalashadayda laga joogaa hadda. Ilaa habeenkaa ku dhashay ilaa habeenkaa maanta ahna inaan maaragtay meel aan deganaansho kale oo aan qaatay ama waddan kale oo deganaanshihiisa qaatay oo aan ku noolahay mayna jirin. 27-kaa sano, da-daa 27 jirka waxaan kusoo gaaray magaalada Hargeysa. Xaafadii aan ku dhashay ee aan ku koray baan weli deganahay. Dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare iyo heer secondary iyo heer jaamacadeedba Hargeysaan ku gaadhay. Dhan walba waxaan ahay, mar waxaan ahay hooyo, mar waxaan ahay inan, dhan walba waxaan kasoo jeedaa Hargeysa. Marka laga tago qabiilkaan anigu ahay, anigu qabiil ahaan, yacni ciil dartii baan xataa hadli kar lahay. Ani qabiil ahaan Hargeysa qabaa'ilada dega kama mid ihi, laakiin dee qabiil wax ka weyn baa aniga Hargeysa ii yaala oo dhalasha ii taala. Adduunka citizenka 3 sano, 5 sanaa lagu qaataa. Anigu 27 years oo agekayga baan Hargeysa ku qaatay. Waxyaabaha iigu layaabka badan leh, xanuunka badan leh ee maanta aan Hargeysa kala kulmay een doonaya inaan idinla wadaago, cid walbo caqlilana maanta aanay qaadan karayn, waxa weeyaan waxaan u baahday faro boolis. Ayaan meel hawligaga xidhnaydba waxaa laygu yidhi faraha nabadgelyada wadanka aad ku nooshahay. Process aan anigu watay oo dhoofba waxaa laygu yidhi faro nabadgelya waxaa lagaaga baahan yahay magaalada aad ku dhalateed ku barbaartay, wax dembiya inaad ka gelin, faro boolis baa lagaa rabaa. Bacdayn farihii booliska CID da Somaliland baa qaada. Halkanaan ka baxay, CID dii baan tegay. Lacag baa lasoo bixiyaa, maaliyadda lagu soo bixiyaa. Lacagtii baan soo bixiyey, rasiidhkii aan kusoo bixiyey lacagtaan soo qaatay. Waxaan la imid xafiiskii CID da. CID dii markaan la imid waxay igu dhahdeen warqadan aad sidato waxaa loo baahan yahay, CID du fara ma qaadno ilaa iyo qofka uu sito kaadh dhalasho oo Somaliland ah. Kaadhkaaga dhalashada markaad soo qaadatid ayaanu faraha CID da ku marinaynaa. Halkeen ka doontaa baan idhi. Waxaa laygu yidhi waxaad tagtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay igu tiri annaga ma bixino ID kaadhada lumay ee dib loo cusboonaysiinaya ayuma anaga bixinaa, laakiin kuwa cusub dowladda hoosaa laga doontaa. Dowladda hoosena waxaa lagaaga baahan yahay caaqilka reerkiina lagaaga baahan yahay, oo qabiilka aad tahay caaqilkiisa ayaa lagaaga baahan yahay. Aniga markaa warqadahan farahaygan booliska 100% ii muhiimsanaa. Dariiq walba oo farahaygan booliska aan ku heli karayo ayaan doonayay falowgeeda inaana maro. Waxaan tegay dowladdii hoose, ayaa laygu yihi caaqil baa lagaaga baahan yahay. Caaqilkii baan raadiyey. Aniga caaqil dee maadaama qabiilkayga aanu meesha deganayn, qabiilkayga caaqil aniga halkan uma joogo, laakiin mid reer abti hadday tahay oo la raadiyo iyo haddii ay tahay, maxay ahayde, mid caruur aniga aan dhalay, caruurtayda oo u dhashay Somaliland, qabiil ahaan Somaliland kasoo jeeda, anigii aan ku dhashay, caruurtayda ay ku dhashay, yani systemkaygii o dhan halkaa uu yahay. Waxaan raadiyey caaqilkii caruurtayda ay ahaayeen. Waxaan u sheegay inaan warqad dembi la-aana faro boolisa aan u baahanahay. Farihii booliska kaadh dhalasho laygu xidhay, kaadhkii dhalashadana la igu yidhi waxaa lagaaga baahan yahay caaqil reerkiina ah. Adeer, anigana caaqil halkan iima joogo. Aniga deegaan ahaan dee waan ku dhashay, waan ku barbaaray Hargeysa, laakiin aniga qabiilka aan Soomaali ahaan kasoo jeedo Hargeysa caaqilla uma joogaan. Ee maadaamaad caruurtayda caaqilkoogii tahay, kaadhkaa damaanad caruurtayda inaad iigu soo qaado, ama mid dhexdina iigu soo qaad, ama mid idinkuba dhalashadiina aad iga dhigaysaan iigu soo qaado, kaadhkaasa ii muhiima si aan faraha booliska u maro. Wuxuu igu yidhi adeer, maxay ahayday, caruurtaadana waxba kuuguma qaadi karo oo caruurtaada dhalashadooda waad ka madax bannaan tahay. Adiga dhalashadaada iyo qabiilkaaguna maadaamaanay Hargeysa ahayn oo gabadh maaragtay deegaan kale kasoo jeedo, qabiil kale kasoo jeeda aad tahay, kuma damaanad qaadi karayo. Dhaxdina kuguma damaanad qaadi karo, dhalashana kuguma calashaan kuma damaanad qaadi karaye, system kale oo aad wax ku fushan karto soo raadsa buu igu yidhi. Waa sax baan idhi. Dowladdii hoosaan tegay. Dowladdii hoose markaan tegay waxaan ku yidhi anigu gabadh Hargeysa ku dhalatay baan ahay, gabadh Hargeysa ku barbaartay baan ahay, gabadh Hargeysa wax ku baratay baan ahay. Hargeysa anu meel laba ugama bixin, deganaansho waddan kale ama haysto. Dee qof citizen oo Somalilandera baan ahay. Waxaan u baahanahay kaadhka dhalashada Somaliland baan u baahanahay. Faro boolis baa iga xidhan, process baa iga dhacaya waqtigiisii oo safaaradda layga rabaa si deg dega farahayga inaan usoo xareeyo. Kaadhkaas baan u baahanahay. Waxaa la igu yidhi qoladii dowladda hoose kadinkii horta markaan sidaa uga istaagayba waxay igu yidhahdeen qolamaa tahay. Waa dowladda hoose kadinka ugu horeeya ee laga gelayo wiilka fadhiya ugu soo horeeya. Kaadhka dhalashada Somaliland qabaa'il baa lagu bixiyaa, qolamaa tahay buu igu yidhi.
Aniga markaa maadaama qoladii kasoo quustay caruurtaydu ay ahayd oo igu yidhahdeen damaanad kuma qaadi karno, kaadhkaa kuma qaadi karno. Subxaan Allah, yacni xataa ma hadli karayo. Uf. Xataa inaan hadlaa igu adag, yani waxaa qaabdarida meeshaa igaga dhacday. Markaa meeshii dowladda waxay igu yidhahdeen qabiil baan u baahannahay. Yacni waxaan ka ooyayaa qaab yani foolxumada meesha taalaan ka ooyaya, yani wax foolxun weeyaan. Marka waxaan ku yidhi anu kaarhkaasaan u baahanahay, process baa iga dhacaya, waxaan u baahanahay far nabadgelyo, farihii nabadgelyada kaarhkan dhalashada iga soo galeen. Anu meel kaloon dee idiin tixraaca ma garanayo. Shahaadooyinkaygii dugsi sare ilaa heer jaamacadeed baa halkan yaala. Wadankii aan ku dhashay, aan ku karan, ku barbaari, hooyaday ku dhalatay, anuu ku dhashay, ubadkayga aan ku dhalay weeyaan. Kaarhkaasaan u baahanahay. Waxay igu yidhaahdeen kuma siinayna kaarhkaas, qabiilka aad tahay ee saxda ah noo sheeg. Dhalasho iyo inan meesha ku dhalatay iyo mid ree abtilooyay mid ku kortay midnaba nama khusayso. Adiga dhalashadaada kuma qaadan kartid, deegaanna uma tihid halkan. Waa sax baan ku yidhi, waan iskaga soo baxay. Waxay igu qaaatay 3 cisho in intaa kolle CID da lay diro, kol dowladda hoose lay diro, kol wasaaradda arrimaha gudaha lay diro. Waxaan u baxay haddana CID dii baan ku laabtay. Waxaan ku yidhi maanta CID da tegay ugu dambeyn, last decisionkii ugu dambeeyey. Waxaan ku yidhi CID dii markaan tegay, anu gabadhdii aad dirteen baad idigu tirahdeen dowladda hoose kasoo dhamow. Dowladdii hoosena waxay igu dhahdeen Somalilander ma tihid, ama ku dhalo ama ku kor ama ku dhal ama ku dhaqan, qof qabiil ah baa la doonaya. Haddii aanad qabiil ahayn waxba kuma siinayna. Cad bay igu dhahdeen, halkaas ay soo mariyeen. Ee waxaad ii sheegtaan waxa xal ah ee maanta anoo aan ku heli karo faraha booliska. Anigu maadaamood ii diideen inaan citizen noqdo anoo ku dhasho, ku koro, intaa kula ekaaday. Uf. Raalli ahaada, ma jeclayn inaan hortiina ku ooyo, laakiin xataa cunsurinimo ma dhigi karo. Xaq waxaan u leeyahay, xaq xuquuq baan leeyahay. Qofka bini aadanka 3 sano waddan lagu noolaa ama 5 sano waddan lagu noolaaba sharcigiisa la helaa. Qof ku dhashay oo citizen ah oo ku dhalay oo ku dhaqmay oo ku dhashayna warkeeda badaa. Markaa meeshii markaan tegay waxaan ku yiri waxaad ii sheegtaan, maadaamaad ii diideen inaan Somalilander ahay, maadaamaad kaadhkii dhalashada ii diideen, maadaama caaqiladii damiinan laa igu yidhahdeen maadaamaad qabiilkaasi kuma damiinanayno, maadaama dhalasho iyo dhaxdin iyo dhannaba aad ii xirin weydeen, system aan maro oon waxaygan ku fudaydsado oo farahaygan booliskuna aan idinka maro bal ii sheega baan ku yidhi. Anu already dhalashadiinana iska bahaysta. Mar haddii aan anu Isaaq noqon waayo, Isaaqnimo aad igu siin weydeen, iska bahaysto, system aniga aan maro ii sheega. Meesha CID dii markaan tegay, dadkii shaqaalaha hore ahaa ee maaragtay xagga xafiiska hore fadhiyay si gobonimo la iisoo dhaweeyeen. Waan ka xunay bay igu idhahdeen, maaragtay inaad saas oo dhan aada u dhibaatootana ma jeclin, arrintaadana waan kuu dhammaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan, laakiin sarkaalka ugu weyne meesha ugu sarreeya ayaa lagu gelinaya, isagu wixii maaragtay uu kaa yeelo ayaan markaa eegaynaa. Maya, waa idiin soo shakaraaf. Waxay igu dhahdeen haddii aad noqon weyday dhalasho, dhalasho ahaan ay kugu siin waayeen qoladan dowladda hoose, deganaansho qaada bay igu yidhaahdeen. Deganaanshuhu muxuu yahay baan ku yidhi. Waxay igu dhahdeen kaar deganaanshaha waa inaad qaadato, kaarhkaa deganaanshaha faraha booliska kuugu sameynaynaa ee CID da. Oo waxaan ku yidhi sideen deganaansho u qaataa? Xageen kasoo guuray? Xageen intaan kasoo guuray Hargeysa aan ka imid? Deganaanshaha systemka aan ku qaaday, sababta aan deganaanshaha u qaadan, deganaanshaha qof wadan kale kasoo guuray baa wadan deganaansho ka qaata, oo sharciga wadan kale qof sitaa wadankan maaragtay deganaansho ka qaata. Anu waaban ku dhashay, waaban ku koray, intanaan kula ekaadee, maxay tahay deganaanshaha aan soo qaadanaya ee aan la tegaya xafiiska? Xagee ka keenaya? Anu waaban ku dhashay idin leeyahay, seen deganaansho u qaadan karaa? Qof ku dhashay siduu cashuur u bixin karaa, deganaansho u qaadan karaa? Hanti baan ku leenahay, waan ku dhaqanahay, waan deganahay, maxay ahayd, wax walba waan ku wadanaa, intaasoo sanana waan kusoo dhaqnayna, waan kusoo kornay, waan kusoo barbaarnay. Sideen u qaadan karaa deganaansho wadankii aan ku dhasheen ku koray? Sideen deganaansho u qaadan karaa?
Way ii gudbiyeen. Markaa ninkii CID da markaa ugu sarreeyey, ma garanayo magaciisa, ayay ii gudbiyeen. Systemkaygii buu ninkii waday baa u sheegay. Wuxuu ku yidhi, inantani waxay tiri wadanka waan ku dhashay, waxay tiri waan ku koray, waxay tiri waxbaan ku bartay, waxay tiri waan ku dhalay oo caruurtaydu maaragtay deegaan ahaan xataa haddii la eego halkan kasoo jeedaan. Warqad CID bay u baahatay. Warqadii CID da kaadh dhalashaa lagu xidhay. Kaadhkii dhalashadana ilaa caaqiladii way u suurtagelin waayeen oo waxay dhahdeen kuma damiinan karna maadaama qabiil nala ahayn ood wadanka qabiil degaanad ahayn. Dee inantan sidaynu system ugu fududayn karnaa? Ninkii ugu weynaa meesha ii geliyeen wuxuu war buuxa ku yidhi, deganaanshaha qaadata gabadha. Waxaan ku yidhi, deganaanshaha maxaa u taqaanaan? Anu waddan kale kama soo guurin, magaaladii aan ku dhashaan joogaa. Systemkaan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay? Systemka aan fara boolis baabaan u baahanaan idin leeyahay, wadankiina waan deganahaye, maxay tahay deganaanshaha aan raadinaya ee aan meel kale u raadsanaya? Haddii aanad deganaansho haddaad qaato, faraha booliska waan ku marinaynaa. Kaa dhalasho haddaad sidatana, faraha booliska waan ku marinaynaa. Dee dhalashadii waad ii diideenoo Somalilander matiid baad igu tirahdeen. Intaasoo sana oona ku noolaa, ku dhaqmay, ku dhashay, intaa kula ekaada, ii diideen dhalashadiinii. Qabiil ahaan baanad iigu diideen. Qabiil meeshan dega ma tiid baad igu tirahdeen. Reerka halkan dega ma tiid, kuma siinayna. War cad ah soo maaha? System kale oo aad ugu tala gasheen dadka aniga ila midka ah ee maaragtay qabiilkan dadkan aan u dhalan la midka ii sheega oon maro. Waa deganaansho. Deganaansho wadankii waan deganahay, hanti baan ku leeyahay, waan ku dhaqanay, waan ku koraan idin leeyahay. Systemka aan deganaanshaha ku qaadanaya muxuu yahay? Haddaba caruurtaada dee systemka caruurtaada soo mar oo anan yaana wadanka u dhalan oonan xaq ku lahayn, maxaaba caruurba keenay? Anigii baaba maya. Systemka caruurtaada soo systemkii caruurtaydu wuu idiiday oo caaqilkii caruurtayda ay lahaayeen wuxuu igu yidhi kuma damiinan kara, kaadhka dhalashadana kuma soo qaadi karo. Cad buu igu yidhi. Anu kaadhkii dhalashada hadda muba rabee, warqadayda faraha booliska nabadgelyada inaanan wadankiina wax dembiya ka gelin aan safaaradayda kaga xaraysta hawshayda oo keliya tan anu hadda idinka baahanahay, iska badaaya systemkan kale. Hadalkii waxay igu soo gunaanadeen, kuma siinayno, maadaamana ninkii CID da ugu sarreeyay wuxuu igu yidhi, miyaad kala tagteen inanka Isaaqa ah ee carruurtaada dhalay? Maad kala tagteen? Haa, waan kala tagnay. Oo armaad carruurta nagala baxsanaysaa, sideen fara boolis kuu siinaa? Yacni wax caqli bini aadanimo, caqli insaannimo, caqli soomaalinimo, caqli dhannaba dad aan xirin baan horta la kulmay. Marka anigu maanta fariin baan halkan u marinaya Somaliland. Fariintaan u marinaya waxay tahay, dee dadku wada qabiil ma noqonayaan, Ilaahayna wada qabiil kama dhiginoo Ilaahayba qabaa'il inaga dhigay. Intii maaragtay isuran ee meel wada degta ayuunbaana maaragtay aanu aqaanaa dad isku deegaana inay yihiin. Deegaankan anigu kasoo jeedo kuma dhalan, kuma korin, ma kala aqaan. Meesha ugu fogeen arkay hadday ugu badato waa caasimadeeda, meel kale ma arkin. Wadanka aan ku dhashay ee hooyaday ku dhalatay ee anigu aan ku dhashay ee carruurtayda ku dhalatay ee aan wax ku bartay ee intaa kusoo la ekaaday, maanta danta iga soo gashay in la igu yidhaahdo haddii aanad caaqil noo wadin, oday ah oo reerkiina ah oo wadanka dega, waxba naguma lihid, xaq iyo xuquuq naguma lihid. Wadanka adduunyada Ilaahay meelay ka dhacdayna ma jirto, meelay ka jirtaana ma jirto. Ummaddu xaq bay leeyihin, xuquuq bay leeyihiin. Kuwii qaxoontiga ahaa ee qaxoontiyada ka baxay Maraykan iyo Kanada joogay baa citizen ah oo maxay ahayday baasboorkii Maraykanka sita oo la xaq ah oo la xuquuqa kuwii caddaanka ahaa ee wadanka u dhashay. Anigoo wadanka ku dhashay, xuquuqda aad ii diideen yaad siinaysaan? Anigoo caruurtaydii halkan ka dhalatay, xuquuqda iyo xaqa aad u diideen yaad siinaysaan? Anigu waxaan garan la ahay dee idinkin inaad adduun weynihii ictiraaf ka raadinaysaan ood leedihiin 30 sano ictiraaf raadinayna. Dadkii idinla dhashay, idinku dhex koray, idinla maaragtay dee Ilaahay idinku dhex beeraad wada korteen, aad dee isku maarata systemka haydeenna inaad leedihiin ma ictiraafsanino, dad jira ma aha. Idinkiina inaad adduunkii u cabanaysaan horta laba isqabanaya ma aha. Wadanka deganaansho.
Halkani waa Wadani News.